Xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal waxaa maanta kulan ballaadhan ku yeeshay maamulayaasha iskuullada sare, hoose, dhexe ee dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama, iyo sidoo kale culimmada gobolka Awdal ay weheliyaan maamulka jaamacadda Camuud, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Kulankani ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxaa lagaga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada gobolka Awdal iyo sidii loo fulin lahaa amaawiirta guddiga heer qaran ee COVID-19 ee ku wajahnaa dhanka waxbarashada si loo sugo badqabka ardayda iskuullada dhigata. Sidoo kalena waxaa kulankaasi si weyn loogu faaqiday sidii si wadajira looga hortegi lahaa khatarta maandooriyaha oo muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo badanaysa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ugu horeynba hadalka ibufuray islamarkaana goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, isaguna isdul taagay qodobo dhowra.
Markood Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furaya inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, innagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay culimaadudiinta gobolka Awdal, maamulka sare ee jaamacadda Camuud, iyagoona ballan qaaday inay door weyn ka qaadanayaan qodobada kulankaasi lagu faaqiday.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
Midda labaad dee waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay, waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa. Inantani afkay soo casaysatay, kolkaama xaflad bay tegaysaa, xaggay tegaysaa? Waxaana ha ka yeelina. Kan dhowr kalena dee ha ka yeelina, hadduu dhowrka haysto reerkooga ha joogo.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, ilmuhuna ilaan ilmuhu macallinku eegtaaye. Marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrito waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiirigeliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galoo igu caawiya. Xaq baanuu aragnay mas-uuliyadda annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay, bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xidhiidho hay-adaha dowladda, uu la soo xidhiidho, yidhahdo meesha ha la hubiyo uu yidhaha.
Waalidka iyo macallinku hadday is og yihiin ama iskuulka iyo waalidku, horta waan ogahay waa boqolaal, waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceennii hadday kan ka adkayno, ka kali wuu dhib yaraanayaa, isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inaynu iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Dadkana waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay mayaana laynaga horraynin. Waxbarashadii soo ceshano, tayadeennii han soo ceshano, han isxilqaanno, han gelinka dambe u dhigno, fasalada badan han tirada aan ka yarayno, tirada han yarayno, inta fiican si fiican.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada magaalada Boorama, iyagoona sheegay inay fulinayaan amaawiirtii ka soo yeedhay guddiga heer qaran ee COVID-19 ee ku wajahnaa ilaalinta badqabka ardayda. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, isagoona sheegay in door weyn laga wada qaato sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha.
Laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo kordho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda Mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boora.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.